Isku tashi wuxuu ii noqday in aanan stress ku noolaanin, in aan dhihin biilka iga go'ay, biilka intaana iga hartay, biilka saana ii noqday, oo waxaygii uu noqday wax aniga igu filan, gurigaygii si qurux badan u maamusho. Caanaha iyo xafaayaduna waa qaali. Halka bukusa xafaayadda 15 eero weeyaan. Caanaha waa 15 eero. Caanaha maxaa lagu cabayaa? One week baa lagu cabayaa. Xafaayadii ilaa labadooda isla xiranayaan, mif hal daqiiqay dhammaanaysaa. Xaggan fiiriye, xaggan fiiriye, xaggan fiiriye, xaggan. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشي هومي كيتشن oo إن لها البيت بيتكم والبنت بيتكم. Dhammaantiin gabdhahayga meel walbaa joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Weji qurux badan iyo subax qurux badan oo waa maasha Allah maalin Isniina Ilahay waa noo bariyey. Mugdiga ujeedaan gadaasheeda mugdi waayo, waa mugdi iftiin beenaan hadda soo socda. Winterka saas weeyaan, adduunka dhan waa iska madow, dhulku waa madow, cirku waa madow. Ilaahay noo gargaaro. Waa ina salaamaya dhammaantiinba asxaabtayda, iisoo dhawaada. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Waxaa ina leeyahay meel walba joogtaan gacmo furan inii saafiya ku soo dhawaada. Garab istaagiina quruxda badana waa ku mahadsantiin. 200 nooga harta 40,000. Ma rumaysan karo, ma rumaysan karo, laba bisaa nooga hartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa janaal ku daadihinaysaan aada umahadsantiin. Maanta kanaa haysanaa, kan maxaa u haysanaa? Shalayaan video soo geliyey, kafaygaygina waa kanaa, waa soo qaatay, soo jeedaan idinkan kafaygiina soo qaata. Shalay videogaan soo geliyey oo adeegaha, aniga dhaqaalaha ma soo geliyo janaalkeyga, waa ogtihiin. Dhaqaal waxyaalaha maaragtay dhaqaalaha iyo qaabka wax loo dhaqaaleeyay iyo horta hooyooyinku waa u kala dhasheen dhaqaalaha. Wax laska maaragtay qofna duruuftaa barta oo duruufta marka uu ku sugan yahay ayaa qofna waxay bartaa dhaqaalaha, qofna waa qof markiisa horeba u dhashay inuu dhaqaalo uu sameeyo u dhashay. Marka sidee marka hooyada, maadaama hadda adduunku uu isbedelay, videoga shalay aan soo geliyeen wuu ina taabtay, gabdhan waa ila soo xiriireen, ay leeyihiin waxna ma dhaqaaloobaan. Waa ogahay haddii aadan weli isbedelin ama weli xanuunka aadan dhadhaminin ma dhaqaaleynaysid. Muhiimadda waxa weeye waaqiciga inaad abaartid, waxa waaqiciga adiga ku ah ama waxa adiga ku ah, maxaan ku irahdaa, danta ku ah, waa inaad adiga aad ujeedid marka hore. Kow, duruufta adiga ku haysatan waa inaad xisaabisid. Dhaqaalayaal markaan ku leeyahay, taa micnaheeda maaha inaad tahay qof faqriya, taa micnaheeda inaad tahay maaha qof aan waxba haysanin, ikan uusa soo gelin, aan shaqaysanin maaha. Dhaqaalo qof walba oo bini aadana oo kownkan ku nool waxaa loo baahan yahay in uu yeesho dhaqaale, laannahu dhaqaalaha wuxuu kaa caawin karaa istaraatiijiyada nolosha aad u nooshahay ama qaabka u nooshahay inay kuu saxanto ayuu kaa caawin karaa markaa tahay qof dhaqaalo leh ama qof xisaabtamaysa markii aad tahay. Hooyooyinka qaar dhaqaale way leeyihiin, laakiin dhaqaalaha naftirkiisa ma ahan inaad gurigaaga aad uu ka foolxun yahay, ilmahaaga ay ka foolxun yihiin, noloshaada adiga aad ka foolxun tahay oo maaragtay markaad suuqa maris adiga lagaa naxayo, xataa cream aadaa marsan karinoo halkan halkan laba haarood kaa galeen, adoo dhan dayac kaa muuqdo, maxaan ku rahdaa, maxaan ku daraay aad tahay, maxaan ku rahdaa, dhar yani aan isku aad aadanin aad gashan tahay. Dhaqaalaha taas ma aha. Dhaqaalaha waxa weeyaan waa inaad adiga aad ka qurux badan tahay, ilmahaaga ka qurux badan yihiin, gurigaaga ka qurux badan yahay. Laakiinse yani quruxda idiin sheegay maxay tahay? Si normal ah oo nolol caadiya oo normal ah in aad ku nooshahay. Mid waa kaas, laano gabdhaha qaar baa markaa tirahda wax dhaqaaleeya, hururuf inta soo dhaha waxay ku leeyihiin, maxaan ku rahdaa, ma faqri aan ku noolaanaa, ma ilmihii baa wax la'aan dhignaa? Maya, ilmahaaga waxbaad u gadaysaa, laakiin si caqliyaysan ba waxa u gadaysaa, adna waa gadanaysaa, kriimkaaga marsanaysaa, hooyo qurux badan baa noqonaysaa, kabahaaga qabowgaad gadanaysaa, jaakeetkaaga qabowgaa gadanaysaa, ilmahaaga sidoo kale, odagaaga sidoo kale. Laakiin haddana had iyo jeer waxaa loo baahan yahay in aad wax dhaqaalaysid. Sida hadda anaga markii aan qurbaha aan nimid, dhaqaalahayna wuxuu aad maaragtay u sii xumaanayaa markaan hadda qurbaha nimid weeyaan. Soomaaliya markaan joognay, qof walbaba inta maalinta uu cunaya maahane in ka badan maba uu haysan jirinba. Yacni qutlyoom aa la dhihi jiray Soomaaliya, wax la soo hela qutlyoom ayaa la dhihi jiray. Dawaagi dowladdii ma garanay, anu dowladdii caqli ma lahayn de. Hadda igu soo tufina runay, dowladda caqli waa leedahay, dowladda Siyaad Barre ana caqli ma lahayn. Ha igu soo tufina islaantaada haween maa dowladda Siyaad Barre joogin hadhow ay dhihinaya. Anyway, intaas kaftan waaye. Dowladda Siyaad Barre dadkii shaqaalaha ahaan jiray oo dowladda u shaqayn jiray oo waddanka waagaan dowladda haysanay, waa laga yaabaa inay maaragtay mushaar ay ku xisaabtami jireen oo dad iska dhaqaale fiican ay ahaayeen. Laakiin burburkii 30kii sano waddanka dadku qotolyoom ayay soo shaqaysan jireen ama waxay maanta cunaan. Marka sidaa ajrigeed dadku waxbay iska ahaayeen dad dhaqaale bay iska ahaayeen. Laakiin marka hadda halkan nimid oo qurbihii aan nimid baa hooyooyinka waxaad moodaa caruurtii dhar badan baa loo gadayaa, caruurtii waxaa loo gadayaa kaba badan baa loo gadayaa, caruurtii maxaan kura maanta dhan waxbaa suuqa laskaga daba gadayaa. Aniga inala hadlayaa waa gadaa dhar, laano aniga caruurteeda iskuulaadka waxay ku aadaan dhar caadiya, uniform ku aadaan. Wadamada uniformka carruurta ay ugu dhigtaan iyaga maasha Allah Xagga dharka way ka badbaadayaan, okay, laanahu 5ta maalmood ay iskuulka la aadayay uniform, maadaama ilmaha iskuulka ay ku aadayaan, dee 2 maalmood, Sabti iyo Axad, iyo maalinta meel geynaysid iyo waa um weeyaan, soo maahan? Laakiin hadda anigoo kale caruurteeda uniform kuma aado, isku dhar caadiga ku aado. Waxaan ku qasbanahay inaan dharka aysadee marka ay u baahaya inaan usoo gado. Marka maxaan sameeyey berigayga hore? Aniga waxaan ahaa oo hadda aan maaragtay labadeeda ilmooda ugu horreeyo kale markaan haystay, waxaan xasuustaa waa aan maalin Ilaahay keeno waxaan degnaan jiray xaafad suuqa u dhowaan degnaan jiray asxaabta. Xaafadda suuqa u dhow, centerkiyaa ii dhow, meel suuqoo Sabtidii Axadda la furaa ii dhow, oo dhar iyo kabo iyo lasoo dhigo, oo Hindiyaa soo dhigta kabo iyo dhar iyo waxbay soo dhigtaa. Dukaankaba agteyda ahaa, dariskayga ahaa. Waxaan garanayaa anoo malaha bishii laba jeer kaba soo gada, dhar soo gada laba jeer, saddex jeer. Maalinta isku ay gabadheeda iskuulka tegayso badlad cusub anoo u geliyo iyo kaba cusub aan xasuustaa. Odagaya marka wuxuu leeyahay, "Naa waxaan jooji, naa waxaan jooji, Ilaah baana siiye irsaaqada, Ilaah baana siiye. Naa wadanka waa ku cusub tahay weli, naa waxaan jooji." Gabadhaan darisna waxay dhihi jirta, "Walaala, ayuu tima iska geshid, lacagtana saa u khasaarinaysa, ayuuta gal." Ayuuta maxaya? Ayuutana ma aqoon ba waagaan wadanka imaanay, ayuuta ma aqoon, laano anigu markaan aan carabaha jooga ayuutii waxaa ma geli jirin. Marka ani way sheekada waxaan kasoo wadaa, dhaqaalaha aadaan ugu xumaa, qof dhaqaalaha aad ugu xumaadaan ahaa. Ani dhaqaalaha waxaan bartay ilmahayga afar afar cunug markay gaareen ayaan dhaqaalaha bartay. Dhaqaalahana aniga waxaa i baray danta ayaa i bartay, liannahu markii hal qof uu gurigii u shaqaynayo oo gurigii hal ikam uu soo gelayo, waxaad dareemaysaa in wixii uusan inagu filnayn. Biilashaa lagaa rabaa inaad dirto dadka wadanka, inaad biil u dirtaa lagaa rabaa, qof walaalaa soo qaylinaayo, qof eedaa soo qaylinaysa, maxaan ku rahaa, sadaqadiyaa iska bixinaysaa. Mararka qaarkood sadaqadii ma haleelaysa, dee ummadaadiyaaba sadaqa ku ah, soo maaha? Anyway, waxaan bartay markii aan laba yaryar anuu haysta, gabadhaydii ay weli yar tahay, wiilkayga ku xiga uu yaryahay, ayaan haddana laba isku nuga dhalay, Ismaaciil iyo Filsan. Haddana isku nug dhalay. Xafaayadii isku kay soo gaartay, marka caanihiyaa isku kay soo gaaray. Caanaha iyo xafaayaduna waa qaali. Halka bukusa xafaayadda 15 eero weeyaan, caanaha waa 15 eero. Caanaha maxaa lagu cabayaa? One week baa lagu cabayaa. Xafaayadii ilaa labadooda isla xiranayaan, mif hal daqiiqay dhammaanaysaa. Xaggaan fiiriye, xaggaan fiiriye, xaggaan fiiriye, xaggaan fiiriye, waxaan saan tala mahaa dheh. Horta gabadheedii sanad iyo bar markay jirto xafaayadii baan ka gooyey. Xafaayadiiaan jag ka siiyey, musqushaan fariisiyey. Wiilkiyaa iisoo haray oo xafaayadda iigu soo haray. Alxamdulilah, xoogaa waa nastay. Haddana caanihiyaan gabadhii ka gooyey, waa nastay. Maxaan ku xisaabtamay marka maalintaa wixii ka dambeeyey? Waxaan ku xisaabtamay waxa anugu u baahanahay maahane inaan wax kale soo iibsanin. Waxa gurigu uu u baahan yahay weliba u baahnaasho ma ahan iska soo iibi kan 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 saan waagi hore ahaan jiray. Laana waagi hore daah baan arkaya waa soo iibinaya, go' baan arkaya waa soo iibinaya, saxan baan arkaya waa soo iibinaya, maxaan ku rahdaa, waxaan arkayaa kaba qurxoon baa iibinaya. Haddaaban suuqa tago, ama odaygaan alaab u wadaa ama caruurtaan alaab u wadaa oo wax usoo iibiyey, dhar iyo kaba soo iibiyey, wax un baan wadaa. Adi wax la-aan miihi. Waa fikray, waxaan dhahay saan si ma ahan, saan tala kumaha ina Ismaaciilay. Waxaan stop garay, waa stop gareeyey. Maxaa marka igu soo biiray? Marwo yara haddana igu soo biiray 5 sano kadib, anoo dhaqaalo yeeshay oo isbedelay oo maxaan ku rahda, waxaan u baahanahay maana wax kala gadanin, oo maasha Allah dukaanka markaan tegayo aan sii qaato warqadeedaan sii qaataa, warqadaan ku qortaa, aan baxo, ama maskaxdeeda ama warqadeedaan ku qortaa. Ilmaha haddaan u daraya warqad baan ugu qoraa. Dukaankaan tegayaa, kanaan u baahanahay, caanaan u baahanahay, sokortaan u baahanahay, maxaan u baahanahay, kanaan u baahanahay. Waxaan arkaya waxyaalaha iqaldi jira waxaa ka mid ah waxyaala waxaa jira dukaanka lasoo jibiyo oo lasoo raqiisiyo. Waxyaalaha lasoo raqiisiyo waxaa ka mid ah alaabaha waaweyn oo guriga adiga, for example fiyooro oo kale, flower oo kale lasoo raqiisiyey, for example barkimaha galalkooda oo kale lasoo raqiisiyey, wax decorationa lasoo raqiisiyey, meesha yaala kabaa lasoo raqiisiyey, lasoo jibiyey. Waa fiirinayaa mashiin aan rabay aaba meesha yaalo lasoo raqiisiyey. Waa fiirinaya, waxaan leeyahay bishaan bishaa ugu talagashay ma aha. Maskaxdayda waxaan kana dhicinayaa bishaan bishaa ugu talagashay maahan, waxaan ma qaadaysid. Saana u fiirinaya, kasoo tegaya. Waagi hore maxaa samayn jiray? Iyadoo caani iga go-ay ilmaha soo qaadanaa wax kale. War caaniyaaba kaa go-aan, odagii leeyahay, war caaniyaaba naga go-aan oo biilka mabna deeqaaye, maxay tahay waxaana wad walaale? Markaas leeyahay, Allah, aa maxaa rabtaa, waa u baahanahay, waa yeela oo markaasuu leeyahay, bis bis, adiga ku taala. Laana qof waxa ahay naagtuna hadday iyadu, naagaha dabeecadooda inii sheegaya dumaro, naagtu hadday iyadu meel u caddahay iyo meel u jeedo, walle iyo bilay ka tahay inaan laga sii jeedin karin ilaa ay meesha ay soo taabato. Ma laga sii jeedin karo. Miyaad arag naag la leeyahay hooyadeed dhahayso, "Ninkan waa xun yahay, hooy, ninkan waa xun yahay, guursan"?
Big waa la baxsanaysaa, waa mehersanaysaa, dhubtiyo ilmo laga soo dhalaa ku imaanaysa. Ninkii waa igu xumaaday. Naa shalay maxaan ku lahaa? Wuucda kaa soo dhacday aan ugu dhihino. Ya shalay maxaan ku idhi anu? Shalay miyaanan kugu oran ninkan waxyaa iska daa? Maye, inaan warkaaga maqlaa shalay ii dhaanti. Khalaas, warkaaga maqla ma ahan, meeshii rabtay soo taabatay, hadda dantii iyo runtii soo aragtay. Okay, marka waxaa taas kasoo wada waxa waaye, for example ahaan aan usoo qaatay, tusaale ahaan, qofka dumarka ah meesha iyada ay rabta inay soo taabato maahane ma laga celin karo. Aniga markaan soo taabtay waxaas iima muuqan. Leerarka intaa iska wada daaro, hadduu hal leer damiyo waxaa oran, maxaa leer ku daminaysaa? Gurigan cidba kuma jirto, qolkan walaale leerka lacagaan ugu socotay, maxaa ku falaysaa? Balaayo fakriga intaa nal daminaya guriga mugdiga, Ilaahay qabriga laguma madoobeeya. Jafdhe kanaan daaraya, koraan daaraya, hoosaan daaraya, bal yaa loo daaraya? Yaa u daaraya? Cidba ma joogtee, ma iska dadamiya nalalka? Hadda taana anaa waxaan ku jiraa markaa hadda guriga soo gala xataa laba nal soo maahan. Haye, iska damiya, xabad damiya, xabadaha ini daarnaado. Waxaa idhahdaa ah khalaas, xabad damiya, xabad ha daarnaado. Maxaan ku rahdaa, haddaan arka mid luuqa daaran zami waa daminaya, maba arki karin nal daaran, hadda ma arki karin. Maxaa i xanuunkiyaa isoo karay? Markaa carruur isku nuuga dhishid, markii aadan shaqaynayna odayga keliya uu shaqaynaayo. Wadamadan waxaa la moodaya in taajiriin ay joogaan. Taajiriin ma joogaan, wax taajira ma joogaan. Hal iyo kam reerka hadduu soo gelaayo, weliba dadka ceerta qaataa roone, dadka shaqeeya waxaan ku hal qof oo u shaqeeyo dhulkay galayaan, dhulka dhaqaalo badan ma helayaan. Anyway, marka gabdhaha raba inay wax dhaqaalaystaan, haddana sanadkan hadda aan ku jirno 2023, wax walba waa tan shalay inii sheegay, videogaan soo geliyey, hooq koray aadeen, waa taa in yiri kor waxay u aadeen. Wax waaye xoogaa yar waa lagu kordhiyey lacagihii dadka shaqaysanaya, dadka ceerta qaadanaya 200 200 loogu kordhiyey dadka ceerta qaadanaya. Dadka shaqaysanaya kuley calaa saacad waxunbaa loogu darayaa oo maaragtay saas iyaga loo xisaabay, si qaab kale loo xisaabinaya loogu darayaa. Anyway, waxaa samaynaysaa buuggaa samaysanaysaa noloshaada. Qofka hadduusan noloshiisa USA maareyn ama noloshaada, anaga haddaan Soomaalina wax ma qorno, waxna ma aqrino, waa hadalnaa, dad hadla ayaan nahay. Hadda gabar walaashay waxaa jirta Unique Hodan Isku Filan, dhaqaalaha aaday ugu fiican tahay Hodan. Maxaan ku rahdaa, jadwala inii samaysay, waxay inii samaysaa strategy, waxay inii soo dejisaa yani jadwalka qaabka dhaqaalaha inii soo dejisaa, warqaday soo printi garaysaa, way inii sharaxdaa, intaa xataa bishii meel dhigtayna tiraahdaa. Ma daawataan channelka horta? Please abaayo Hodan Isku Filan, gabdhaha igu xiran taga channelkeeda usoo subscribeeya, dhaqaalahana way kasoo hadashaa, way ka faa'iidi doontaan. Maxaa marka inii leeyahay, aniga run ahaana see wax u dhaqaalaystaa? Aniga run ahaan hadeertaan see wax u dhaqaalaysta waxa weye, waxaan rabo ayaan nus kasoo tagaa. Guriga wuxuu u baahan yahay oo muctaad u yahay ma ahane wax kale ma soo gato. Maxaan sameeyey? Isla xisaabtam naftayda ah ayaan sameeyey, waa isla xisaabtame. Dharka hadda waa ogtihiin, korontadii waa qaaliyooday, gaaskii waa qaaliyoobay, kuleysooyinka guriga oo kale bahal waxaan soo iibsanay hoos, waxaan soo iibsanay kuleysaan soo iibsanay hoos, koraa hartay. Kor maalintoo dhan anaga waa ka maqannahay, hoosaan joognaa. Waxaan sameeyaa farwaaminka maalintii o dhan wuu iska dansanaadaa. Maqribadii marka la gaaro ayaan waxaan geeyaa xoogaa, ayaan kor u qaadaa, yacni meesha uu joogo automatic. Waagi hore saa automatic isku daari jiray oo maaragtay mar walba rurug uu isdaari jiray, laakiin hadda waxaana la yidhi ha daarina. Waxaana la yidhi maalintii 15 geeya, habeenkiina 19 geysta. Laakiin waagi hore wuu iska daarnaa jiray. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii oo maanta marna la daari marna la damiyo, gaasku hal mar soo qaadanaya, wuu soo kacayaa, lacag badan buu qorayaa. Laakiin ma ahan saas. Habeenkii sida ugu fiican oo aad ma aragtay aad ku safe garin karto gaaska gurigaaga ku jira waxa weeyaan inaad maalintii 15 geysid, habeenkiina 19 aa geysid. Adiga maqribadii 19 aan geeyaa, markaan seexanayana 15-keedaan ku ceshaa. Marka guryaha kore kululaadaan, ilmaha gam'aan, 15-keedaan kusoo ceshaa. Maalintii oo dhanna ma shido, kanaa ii shidan, hoos ii yaala ii shidan. Gaaskii saasaa u maareeyay. Korontadiina markaan u baahanahay, qolkaan u baahanahay shidanaa, qolka kale waa iska diminaa. Family weyna waa nahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kuu soo haray dhaqidaa kuu soo hartay, laano dad gabdhaha qaarkood waxaa u yaala qalajintiya u taala, qasaaladiya u taala. Gabdhaha qaarkood sida gabdhaha Sweden iyo Maraykanka iyo gala socda qaarkoodna waxay yidhahdaanba anaga meelaan tagnaayo lacagta, yani meel gooniyaan dharka kusoo dhaqanaa oo gurigeena kuma dhaqano. Dadkaasoo kale maasha Allah iyaga waa maasha Allah, way dee korontada lagu xisaabinaynin oo kirida wixii ay ku jirto maasha Allah waaye. Laakiin gabdhaha Jarmalka, Faransiiska, Beljinka, Netherland, gabdhaha iga daawanaya Ingiriiska, iyagu waa anoo kale waaye, waa reer Holland oo kale. Korontadii iyo gaaskiiba dadka lagu qaaliyoobay ku jiraan.
Gabdhahaasi qaarkood ii sheegeen, ma garan karo dadka ceerta qaata inay gooni loo system gooni inuu maaragtay qabanayo, xukun gooni inuu qabanayo in kale ma garan karo. Almuhiim, dhardhaqidda hadda ilmahayga waxaa ku xukumay afarta waaweyn, waxaan ku xukumay labadii maalmoodba hal badlad inay iskoolka ku aadaan. Owal maxaa la ii samayn jiray? Every day, every day, every morning waxaa la xiranayay hal badlada, waa la iisoo wasaqaynaya. Hadda laakiin waxaan dhahay qof walbaba 2 maalmood ayuu xiranayaa. Shanta maalmood maxay xiranayaan? Marka shanta maalmood waxay xiranayaan laba jeer. Hal maalinaa soo baxayso soo maahan? Halka maalinaa soo baxayso dharka la xirto oo jimcaha dharka ay xiranayaan, isniinta haddana xiranayaan 2 maalmood. Wiigan marka waxaan tijaabiyey bishii ugu horeysay oo January, wiigan waxaan tijaabiyey dharkii inaan saa u dhaqo. Maasha Allah, shalay Axaddii dhar ma dhaqin. Waxaan dhaqay 2 maalmood dharka waa dhaqi jiray, Axaddana waa dhaqi jiray, Sabtidana waa dhaqi jiray. Ani maalin kale dhar ma dhaqi jirin. Gabdhaha everyday dharka dhaqana iska joojiyay dharka. Dharka 2 maalmood dhaqda. Sabtidii iyo Axadda way ka raqiisan tahay maalmaha kale. Haddaa hore ogeed waa ka, haddii aad ogeyn hadda ogow. Sabti iyo Axad way ka raqiisan tahay maalmaha kale oo dharka la dhaqdo. Marka anu Sabti iyo Axadaan weligay dhaqan jiray, maalin kale ma dhaqan jirin. Hadda saan qalajista aan u keensadayna, maasha Allah, way iisii fududaatay. Waa dhaqa, waa qalajiya, waa laalaabaa. Marka maxaa wiigan maxaan dareemay? Af waxaan dhiqi jiray adigu shan jibaar meeshaan dhiqi jiray, laba maraan dhaqay, laba mar ayaan dhaqay wiigan, oo ah yacni markii aan laalaabo miiska qadada way buuxsami jiray, koone ka koone dharka caruurta keliya buuxsami jiray. Tariibkaana maxaa dhaqayba dee laba isku joog iyo saddex, qofkiiba waxa u dhaqay saddex isku joog aan u dhaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas waxaa iiga soo baxay jaanis korontada iigu dhaqaaloodo, maxaan ku rahdaa, iyo jaanis ani aan waqti ku helo, soo ma? Marka hooyada Soomaaliyeed waxay dhaqaale ku samayn kartaa markay iyadu isla xisaabtanto, markay ogaato waxay u baahan tahay, waxayse u baahnayn. Okay, dhaqaaluhu adigu ayuu kaa go'aa. Gabdhaha maalinba suuqa taagan, 20-ka darsina kabaha gadaayo, 20-ka darsina dharka iibinaayo, aniga waxay inoo lahaa dan inuguma jirto waxaas. Gaalaa laga baqayaayo dhar gad iyo waxaas. Ani casharada mar hore aan soo siiyey inaan ku noqdo ma rabo. Gabar walba buug ha qaadato, isla xisaabtan ha samayso, nafteeda ha la xisaabtanto, iyada ha isxisaabiso. Maxaa bishan kaa baxay? Bish hore maxaa kaa baxay? Isku xisaabi, labada bilood isku xisaabi. Adeegan waa inii sheegay, adeega gabdhow, adeega bishii hal mar soo iibso. Waxyaalaha qalqalan oo dhan, baasto, bariiso, sokorey, saliidey, macsaroy, maxaan ku rahdaa, soorey, maxaan ku rahdaa, waxaa cunayso dhan, digirohoy, war loosaskoy, wax alaale waxaa cunaysid, gasacadaha kalluun gasacadaha ku jiroy, maxaan ku mayoneyska caruurtoy, subagoy, kulli waxaa soo iibsataan bishii hal mar soo iibso. Taas wax waaye, waa mid aad u wanaagsan. Gabdhaha isoo weydiina dhahaya talaajada freezerka, yacni talaajada oo kore waxaa ku jiro, ma bishii hal maraa soo iibsataa? Maya. Ani caanaha waa inii sheega, caanaha, farootiska, khudaarta, maxaa in yiraahdaa, iyo rootiga waxaan soo iibsadaa sida farmaajka oo kale wiigii hal mar ayaan soo iibsadaa. Alaabta qallalan oo dhanna bishii hal mar ayaan soo iibsadaa. Dhaqaalahayguna maasha Allah tabaaraka Allah waxaa ii noqotay isku tashi, wuxuu ii noqday in aanan stress ku noolaanin, in aan dhihin biilka iga go'ay, biilka intaana iga hartay, biilka saana ii noqday, oo waxaygii uu noqday wax aniga igu filan, gurigaygii si qurux badan u maamusho. Maxaan ku rahdaa, bishii 30-ka bisha lacagtayda i gaarsiiso, anoo maxaan ku rahdaa waxaan doonan aan cunaayo. Marka waxa ayna leeyahay, cuntada markaa karinaysaan, gabdhaha Soomaalida waxaa jira cuntada wax badan karinayo. Ana waagayga horsaas ahaan jira, iska gacan weyn baa jiraan oo wax badan cuntada karinayo, hareebayo oo cuntada la daadinayo. Cuntadana waxaa samaysaa intii ay daad ay hari lahayd oo la daadin lahaa, maxaan ku rahdaa, dad waxaa jira hataa cuntada barida aan cunin oo daadinayo. Ilmaha wadanka ku dhasha cunto barida maba kaa cunayaanba. Marka haddaa adigu cunaysidna bokis ku ridoo talaagada gasho, haddii kalena wax kugu filan bariiska in kugu filan qiyaaso. Haddii marti kuu timaadana, maxaan ku rahdaa, dee markaa waa ugu daraysaa. Almuhiim, nagamaha faqri aan nahay, waxay naga tahay inaan wax aan dhaqaalayno. Videoga waa dheeraaday. Waa walaashii Ruumi Kitchen oo ina leh buuggaasa inoo balan ah ee xisaab, isku filnaansho, taxadar ya iyo gabar walba dhexda inay xirato. Adduunka waa isbedelay. Waxaan leeyahay videoga noo share, subscribe noo saara, noo share gareeya. Inaan intaas dhan hadla ma rabin. Alla anigaaye, war macsalaama, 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 khayr ayni ogaay.